Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu bacd. Subax wanaagsan qeybaha iyo akhyaarta kasoo qeyb gashay tababarka maanta aan u fadhino furitaankiisa xaggan iyo martida casharada idin siin doonto. Dardaaranka ugu horeeya iyo hadalka ugu dambeeyo waxaa yeelan doona wasiirka, laakiin waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo inaan soo gaarnay waqti Ilaahay maaragtay laga baryayo, Soomaalina ay Ilaahay ka baryeysa, annagana aan ku dadaalayno oo ah in khayraadkeennii aan la soo baxno. Khayraadka in lala soo baxo waxaa ka muhiimsan in la maamulo. Soo bixitaankiisii hadduu Ilaahay noo saqiray, maamulkiisa waa waxa ugu muhiimsan oo na hor yaalla maantana. Waa qayb ka mid a ama tallaabooyinkii ugu horreeyay ee loo qaado inaad maaragtay intii kawaadirtii ugu muhiimsaneyd wasaaradda batroolka oo ay maanta ku lamaanan yihiin wasaaraddii maaliyadda xaggan loo wada fadhiyo, dadka martida casharadana siinayana ay ku mahadsan yihiin. Macnaheedu waxay tahay haddeed batroolka waa lasoo saaray, seen u maamulanaa khayraadka? Awal annagaa waxaanu isku biyobiyeysan jirnay. Maaliyadda inay maanta meeshan nala fadhisana waxay ka dhigan tahay in isla xisaabtan la gaarsiiyo iyo in habmaamul saxa la gaarsiiyo. Marka warka muhiimadiisa waxaan siin doonaa wasiirka. Waxaan idiin rajeynaya inaa casharada si saxa ugu faa'iidaysatiin. Waxaana baranaysiinna waxaa u baranaysiin oo waddankan wax loo baranayana cid kaloo leh kor ugu imaanaysa male, cid kaloo maamuleysana ma lehe. In aad si saxana wax u fahamtiin, waddankana ugu faa'iideysiin, aamintiin oo wada aamino waddanka, khayraadkiisana aan la soo baxno, Ilaahayna nagu asturo inaan maamulkiisa hagaajisano, Ilaahayna noo barakeeyo wuxuu noo soo saarayo. Cashir wanaagsan, waxbarasho wanaagsan, mustaqbal wanaagsan waa idiin rajeynayaa.